Maxkamadda.
Yacni waxa i xanuujinayo, ani wiilkaas ma aqaano. Hadduu idhaho dhilo waaye, hadduu idhaho beach waaye, hadduu idhaho way qayshaa, taas is xanuunba iguma hay karo, because nin dhan oo ilmahayga adeerkood oo inta iisoo fadhiisanayo oo i falanqeynayo, taas ani wax weyn buu arko, because anuuba iga hooseeyaaba, 50 wuu kasii hooseeyaa.
Asalaamu calaykum Naciimaay.
Galmuud.
Su-aal baan ku weydiinayaa, sug, waxbaan weydiinayaa.
Laakiin aniga waxa
Iga daa gabadha, waxbaan weydiinayaa, mud hay gelinine. Naciime, maalin dhaweed Saxarlay adigu qolba isla saarneedeen, Saxarla si fiican ba u hadashay, weeraad isku qaylinayseen. Maxaa keenay Saxarla inay haddana gadaal waxun ka sheegto?
Waa kuu soo diraya clipka. Ana hadda wiilkan luuqan kala soo hadla, ma aqoon maxkamadda. Maxkamadan waxay ku qaldan tahay qofka markuu qof wax ka sheegayo, qofka inay soo qabato. Saxarla waxaan u aaminay walaashay oo kale, dumaashiyay baan ku aaminay. Markaas wax kasta u dirayay, markaasaan xaaladeeda up to down uga sheekeynayay anoo ooyayo.
Saxarlaha loo sheergareeyo. Saxarlaha loo sheergareeyo.
Xataa ilmahaygii fiiriya.
Maalin dhaweed Maxkamadda qolba iskugu yimaadeen, si fiican bay Saxarli u hadashay, anna waan joogay. Weeray isku qaylinayeena, weeray xoogaa isyar caayeen gabadhan, laakiin Saxarli Naciimo dumaashi madaxaad noo saaran tahay ku lahayd. I don't know gadaal wax iska bedelay, ma garanayo.
Hadda clipkeyga qalbigay lay soo diray, clip ay ku hadlaysa ee leedahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexda isin oo Ilaahay bay ku dhaaranaysaa, naagtaas maseer baa loo furay.
Teeda kale maxkamadda gabadhan ilkaheeda iyo quruxdeedaad ka garanaysaa inay balwad lahayn.
Anigana ninkaan
Qof balwad lasaa uma qurux badno.
War balwad iska dhaafay.
Ilkaha cadcad male.
Qamrigaa istaag ka cabaay abaaya qalbiga, qamrigaa istaag ka cabaay. This is not your business, businesskoodana ma noqon karto. Ee muhiimadda waxay tahay nimankan dumaashiyaasha eh iyo naagahan dumaashiyaasha eh aan iga xishoonaynin, haddii xataa gara waayeen inay aniga ninkan iga qaba waayeen, inay maanta siilkayga dabadeeda ka sheekeeyaan. Horta sharaf daro waaye, ayaan daro waa shan cunugaa inii hayaahe. Ilma adeerayaal, ilma adeerayaalo, iga xishooda.
Gabadha yar ee aad dhashay Maxamed Yunus baa?
Gub haddaad tihiin. Habar Yoonis waaye.
Iyadii aawa gabadha yareed, xaggay ku sugan tahay markaa?
Waa haystaa gabadheeda.
Markii la dilay goormay ahayd? Muddo ka hor bay ahayd miya mise hadda?
Maya walaa, 2 sano ka hore.
Marka reerkeedii ma u sheegtay, aabaheedii iyo faamilkeedii ma u sheegtay in dhibaata ku dhacda?
Ha, waa u sheegay. Meeshaan ciddaas ma joogaan, waxbaan kama qaban karaan. Ilaahay baa noo hiiliyey. Dhagayso qalbiye.
Waan ku maqlaa.
Qof maanta haddaan kuu imaado oo arrimahayga aan kuu sheegay ay isoo dabamartay, ani markii ay qolka isla soo koraynay waxaan ka hadlayay kulli way fadhiyeen, ay dhahaysa run waa, run waa, ma maqlaysay aan dhahayay.
Maqlayay.
Aniga maseer miyaa lay furay? Waa isla saarneen, aniga waxaa isla saarneen Weera Gaanga iyo Saxarla, waa isla wada saarneen. Markaas tiri waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Ilaahay ka baqay hadallada aan
Absolutely, aday kula jirtay maalintaas, aday kula jirtay meesha, waan joogay.
Hadda marka maxaa beenta ay ku falaysaa social mediahan? Ani markaan arko maxkamadda qodobka 2800 inaan ku waala rabaan umalaynaya, ma garatay? Marka waxaan leeyahay maxkamaddan waa inaan ka gaagaabsado, maadaama aan caafimaadkeeda aad u jeclahay, ma garatay?
Ha. Horta waxaa dhibaa
Marka qodobka 001 la dhahayo maxkamadda, waxaan leeyahay cadaalad baan u baahanahay. Gabadhaas dumaashaday eh, ilma adeeryaalow, abarjees ha ka bixisa. Haddaysan ka bixinne, maalin waxaa jira madaxa ay ciidda kicisanayso oo Ilaahi subxaana qaadirka keenayo.
Reer Xirsiwaal haddaad apologize ka sugayso, adaaba waalanba. Reer Xirsiwaal baa la yidhaa, iyagaaba waalan marka hore waa laayeen, markaasaadna leedahay apologize hay siiyaan.
Okay, waxaan ini weydiinayaa, meel intaad soo fadhiistiin cabtooy cabtooy, horta Soomaali oo dhanaa wada cabtooy eh. Soomaali oo dhan eh baa wada cabtooy eh. Ee qofkan ilmu inii dhalaye, gabadhii la dhahaya Caaisha ku dheganeedeen, tanaa ku dhegneed. Ilma adeerayaalow, dadku waxaa fiican xaqiiqa waxay tahay waa anigoona qabiil u tuubaraacaynin oo qofna aan u tuubaraacayn oo Ilaahay igu ogyahay dhaqanka iyo caadada wuxuu yahay. Aniga maanta markaan nin guursado dumar baan ahay, ciddaasaan ka mid ahay, because ciddaas baan ilmo, naag waa warshad wax lagu shubto. Ciddaasaan ani markaas ka mid ahay, aan ilmo u dhalay, ciddaas baan yacni ilmahoodii baan u qaraabayaa, ilmahoodii baan la joogaa, ciddaas baan ka xisaabsanahay. Hadduu ninka igu xumaaday, waa inuu ehelkiisa ay qaban karaan. Hadduu ehelkiisii yacni ka weynaadane, waa inay qabiil ahaan qaban karaan. Qabiilka hadduu ka weynaadane, waa inay Laftuu kasoo jeeda wada qaban karaan, ma fahantay? Intiiba ina adeer waan waaye aniga. Okay, waa kasoo dhex, waaba kasoo dhex ooyaba, ma kasoo dhex ooyey? Maxaa loo baahnay inii lay imaado? Walaale, maxaa tabanaysaa? Walaale, maxaa haddana cidan beenta? Niman baa u tegay, ayadaan la qaban karin, ayadaan la celi karin baa laygu hayaa. War aniga qof islaana ahay, qof kasta oo Soomaaliyana i cesho karo, because qof aan dantiisa aqoonin maro duugle horteeduu dhammaadaa.
Waay.
Marka dumaashiyaal, waxyaalaha qaarkooda waa ceeb, recorder buu gelayaa. Marka hala kala xishoodo. Daahir Calasow baa u tagta haddaa igu haysatiinne, how many months baa ini sugaya anoo lacag aan iniga rabin, ninkaas iga qabta aan dhahayo.
Kiiskaaga mar horaad soo cabashadaad soo gudbisay, soo mahayn?
Bismillaah raxmaan, mar hore, mar hore, mar hore. Ana weliba qolka Daahir Diini aan galay, aa la iskugu imaaday. Maxay ii qabteen? Xataa lacag xilligaas uma baahnayn aniga.
Waay.
Just in ninkaas layga qabto, maadaama dadka Zambia jooga qaba waayeen, aflagaada iyo caay iyo xumaan laysii gudbiyey iyo kiiskaygaba loo bedelay inaan maseersanayo. Maxaan ka maseeraa? Shalay markaa aniga shalay duqan guursanayay naag buu qabay, saan u maseeraa? Ma maseeri karo.
Waay.
Way maseertayey, way waalatayey, way israbaanay. War ilma adeerayaalow, yacni wax cad baa waxaa ku dadaysiin maro madow, anigana maro madow looguma didi karee. Aan kala xishoona dumaashiyaal, gorgoradana igaga fuqa, wallaahi gorgorada igaga fuqa, ceeb bay inagu tahay. Ilmihiina hooyadoodaan ahay. Daahir Cali Sowne in adeerkee waaye haddaan u tago, meel aan ku kala harayna male, meel aan dhoweyn baan ka wada dhalana, meel aan dhoweyn.
Sax.
Anoo ooyay intaan qolkiisa galay, lacag wax qiimo ay leedahay male, yacni anoo faraxsan baan kasoo tegay. Yaa 10,000 iyo 20,000 iyo 5,000 iyo 4,000 oo doolar lagu siiyo wax ay taraysa male. Lacagta haddii leetar lagu qabto way gubanaysaa, waa xanshi.
Sax.
Ani qalbi ahaan baa lay dilay. Ma aan ooyanay, ma ahan lacag aan inuu haddaan ooyayo lacag kuma tuugsanayo.
Sax.
Waxaan dareemayaa markaan ooyaba inaan xanuun iga sii baxayo, yacni aan nafisayo.
Waa run.
Waa in laysla fahmaa fiican. Nimankan Cumar Xamuudo aniga ii dhahayo waa cabsan tahay iyo dhilo waaye iyo sharmuuto waaye iyo dumaashiyaal, haddaan cabsanayo iyo haddaan dhila iyo haddaan sharmuuto ahay, ilmihiina hooyadooda ayna ii ceeb qarisiin baa xaq u leedeen, ma garatay?
Waa run aad iyo
Dumaashiyaal, waxyaalaha kheyrkooda waa ceeb, gorgorada igaga fuqaan.
Iminka xaaladdu halkay kuu maraysaa? Lacag habeenkii dhowdaatay ummadda Soomaaliyeed ku kacday, caruurtaadii xaggee ku dambeeyeen? Wadankii ma ka tagtay? Bal information na sii.
Horta arrinteyda ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayaa. Soomaali weyn waa ii kacday. Walaalaheena waaye, jazaakallah, waa inay abaalgudayaa taas. Arrinteyda aboowe awal ilmihii ugu haystay, ilmihii kaamar buu dhahay, inkastoo weli xumaatada iska socoto, laakiin waxba ma xumaa doonaan biidnillaahi kariim. Wuxuuna i dhahay ilmahaada qaado, laakiin tigid kuma siinayo, guri Kenyana kaagama ijaarayo, oo guri ijaarka guri markii la degayo lacag baa la dhiibaa. Laakiin wixii ka dambeeyo $320 inta ku qaadanayso waa helaysaa baa lay dhahay, maadaama Zambia iyo Kenya isku qiimo ahayn. Zambia maskiin koris waay, nolosheeda waa very cheap, ma fahantay?
Way.
Dhib ma lahaan dhahay.
Way.
Adee hadda ilmaha waa lay siiyey. I hope marka hadduu Ilaahay ii qadaro inaan ka bixi doono.
Lacagtii habeenkii dhaweyd lagu guro waad heshay, soo maa?
Abo haa, maasha Allah waa.
Ah.
Wixigana way ii hagaageen, waxba igama hadleysan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Daahir garab ii noqday.
Weydiin karaa gabadha?
Ha, Daahir, waxyaabo badan oo ku dhaliila baa jira, laakiin hooyooyinka sida u garab istaago waa nin qalbi wanaagsan, hooyooyin badan ka farxiyey. Waxyaabo badan oo anigu waa ku dhaliila baa jira, laakiin wuxuu geesi ku yahay uu kaga duwayay dadka caanka ah adigoo kale dadka dhibaataysan buu garab istaagaa.
Ani Ani kolley uu i garab istaagay oo maanta walaal ii noqday, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Soomaalina way i garab istaagtay, because hadduu Daahir qolkiisa ii keeni lahayn, Soomaali ima caawi lahayn.
Waa run.
Marka wuu i garab istaagay, waana u mahad celinayaa. Dadkan shaashada naasaha la qaraacayo oo shaashada kasoo muuqanayane, dee ilma adeerayaal, Meelaan dhaweyn baa laga dhashay, yacni xeeriya wax xeeriya, ma fahantay? Haddaan xanaaqana dee ha ii qabanina, aniga maskaxaya aa ii disheene.
Ha.
Nimankan iyo naagihin haddaa iisoo fasafataan, ani one person ahay, waa hadlayaa, xanaaqiya iga batay, hooyaan ahay, ilmaheeda markasta lagu hor jijiidanayo.
Eh,
Marka markasta mawduuc beenaa soo xoogaa soo ya iga xishood maashiya,
mm.
Yow maxkamadow, maxkamadow.
ha ii qabanin.
Ha.
Niyo horta gabadhaas waxaan dhihi lahaa horta niyo gabadhan waa la dhibaateeyey sida runta ah reer dhanna, laakiin inay gabar ilmo u dhashay oo u dhaxday oo intaasoo ilmood u dhashay in saas loo gumeeyo, anugu horta runtii aad baan uga xumahay, mana u malayn dad saas u xun inay Soomaalida ku jiraan. War wiilkii gabadha waa isku dhici karaan, waa iskhilaafi karaan, laakiin hooyo inta ilmaheedii afduub looga qaato oo social media inta soo gasho iyadoo ooyeysa ay daawanahayaan adduunka dacaladiisa.
Mm. Mm.
Niyo horta waxaan niyo waa wixii raggu isku dili jiray. Midda kale, haddii dee ninkii reerkiisii ay gabadha saas u galeen, gabadha waxaan weydiin lahaa ama way ka jawaabi kartaa, way ka gaabsan kartaa, aaway reerkii ayada, walaalaheed, adeeradeed,
Mm. Mm.
Okay, aan kaa dhex galo ninka la dhahaya Abuu Hudo.
aabaheed?
Mm.
Xudayfa, haa.
Waxaan kuu sheegayaa horta Majeerteen oo dhan ma ahan aboowe. Majeerteen waa qabiil weyn, ma fahantay?
Mm. Ha.
Aniga afar xaboo meeshaan joogto Cumar Xamuud waxaas ii silcinaysa, ma fahantay?
Ha.
Majeerteen isma wada yaqaaneen xaqiiqadii laga hadlo. Ani xanaaqayga iyo booboodkaan xagga iska dhig.
Mm.
Haddii xaqiiq laga hadlo, Majeerteen waa qoomiyad.
Ha.
Aniga afarta xaba Zambiya ku nool baan ka hadlayaa, ma fahantay?
Ha, reer mahadku laakiin.
Aniga kan Gaalkacyo joogo, dhegeyso, kan Gaalkacyo joogo iyo kan Qardho joogo iyo kan Boosaaso joogo iyo kan Mugi ma isnaqaano,
Mm.
ma garatay? Laakiini dumar baan ahay, kuwa inta joogaan ka hadli karaa, ani kuwaas kama hadli karo. Kuwa ii dhow oon ka dhex ooyayo oo odayaasha ah inay iga qabtaan ninkan oo taladeeda iyo go'aankayga galaan waaye.
Mm. Mm.
Ciddaan ka dhashaan kuu sheegayaa.
السلام عليكم يا مجاهدين الكرام.
Ciddaan ka dhashay,
Calaykum salaam. Mm.
ciddaan ka dhashay inta ma joogaan, ma garatay? Ayagaan ku dhex noolahay, ayagaana la joogaa, ayagana ahayd inay iga qabtaan, ma fahantay? Kuwii marka iga qaba waayeenne dee anna shaashadaha caalamkan soo galayoo waa iska qeeliyey, waa xanaaqay.
Mm.
Laakiin ma ahan Cumar Maxamuud oo dhan ma dhihi karo. Cumarka Zambiya joogaan ka hadli karaa. Cumar isma yaqaano, Majeerteen isma yaqaano.
Mm.
Marka ina adeer dhib malaa, kuwii caayayana afar xaboo qalbiga ka dhimata waaye, ma fahantay?
Mm.
Umana qabanayo.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. In lagu caayo maba istaashidba, waayo gabar dhibaataysan oo hooyo ah oo ilmaheeda laga qaatay, xoog looga qaatay, qofkii soo aflagaaday ama wax ka sheega iyo ninkaas isku mid bay agteena ka yihiin. Horta arrintan caadiyoos bay noqotay maxkamadda. Ayaamahan gabdhaha waxaa arkaynaa social media iyagoo ooyahaya ilmihii laga.